Xilli gunaanad uu ku dhow yahay wacyigelinta caabuqa coronavirus, lagana sameynaya dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana ay iska kaashanayeen urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, waxaa maanta laga sameeyey degmooyinka kala ah Daynile, Wadajir, Kaxda iyo Dharkenley. Dhakhaatiirta loo xirsaaray wacyigelintan iyo sidoo kale tiimamkii la shaqeynayay, mid waliba waxaa laga dhageystay warbixinadii ugu dambeeyey, waxayna dhammaantood uga soo dhammaadeen qaab loo riyaaqay. Gudoomiyaha degmada Dharkenley iyo sidoo kale mas'uuliyiinta degmada Wadajir oo ka hadlay cudurkan iyo sidoo kale sida ay ula dagaalameen, waxa ay sheegeen in fariimihii wacyigelinta ahaa ee looga soo dhibay wasaaradda caafimaadka iyo weliba maamulka gobolka Banaadir ay bulshada si wanaagsan u qaateen, cudurkan ay iska ciribtireen.
Qofkii hal qof oo bini aadana badbaadiyo wuxuu la mid yahay dadka adduunka ku nool oo dhan soo badbaadiyo oo kaleeto. Marka ayadoo arrintaas laga ambaqaadayo, ha lagu xisaabtamo in ajir fara badan horta laga helayo shaqadan qabashadeedii, oo ayna keliya ahayn in wax yar oo transportation laga faa'iidayo, laakiin ay tahay in ajir laga helayo, weliba ajir weyn. Midda labaad waxaa waaye, waxay muujinaysaa in aad tihiin dhallinyaradiinna sida Soomaaliya lagu sheegay 75%, 75% dhallinyaro waa la dhahay. Marka xooggii lagu tashanayay maadaama aad tihiin, waxay muujinaysaa inaa ayadana aad ka soo baxdeen booskiinnii oo xoogga dalka maanta uu ku tashanayo inaa adinka tihiin, ayay waxay u tahay tusaale wanaagsan. Sidaasoo kaleeto waxaa waaye wadaniyad waaye, sababtoo dalkaagii hooyo iyo dadkaagii inaad ka wacyigeliso cudur dhibaato badan ku haayo, ayaduna waxaa waaye micno kale oo muujinayo inaan nahay dad wadaniyiin. Marka waxaan leeyahay aad ugu mahadsantihiin cid walba oo arrinkan ka qayb qaadatay ee ugu horeeyaan duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir iyo ciddii bixinaysay ama fangaraynaysay ee IGAD. Marka IGAD maqashiinna maaha wax kale. IGAD waxaa waaye Soomaaliya IGAD ay ka mid tahay, macnaha waddan aan leenahay waa ogaada. IGADka lagu sheegayo waddan kale maaha, waddankeenna waaye, dalkeennii waaye. Marka iyagana waajibaadkoodii guteen aan leenahay.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo howshan lafdhabar u ahaa ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada waday wacyigelintani marnaba aysan ka seexan ama aysan dhayalsan, bulshadana ay gaarsiiyeen talooyin wax ku ool ah, si hufanna ay uga dhaadhiciyeen risaaladii loo soo dhiibay, wuxuuna ku ammaanay doorkii lixaadka lahaa ay ka qaateen.
Barnaamijkan proposalkiisa oo ah soonkii dhexdiisa inay ahayd, laakiin muddo hal bil oo dib nooga dhacay maanta, laakiin sidii la rabay oo ku dhammaaday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dhallinyarada ka qayb qaadatay qeybeeda kala duwan, takhaatiirta, facilitatorka, ururka dhallinyarada degmada iyo dhammaan maamulka degmada, runaantii oo la'aantiis ah waxba la qaban karin. Anigoo u mahad celinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo runaantii programka ama barnaamijkan wacyigelinta asaga codsigiisu ku imaaday in fursaddan dhallinyarada la siiyo ee noqota dhallinyarada dhiirigelin. Marka intaasoo dhan runaantii waxay tusaale u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ku dhaqan caasimadda iyo degmooyinka. Marka annaga waxaan u taagnayn oo aan ka shaqeeyana waxay ahayd wacyigelinta bulshadeenna, inaan wacyigelinno. Barnaamijkan wuxuu ahay ololo loogu talagalay isbuuc, isbuucaas oo aan ugu magac darnay ololaha la dagaalanka COVID-19 amba caabuqa. Aad wada ogtahan cudurkan faafo oo dhammaan adduunkao dhan saameyn ku yeeshay, inaan bulshadeenna ka badbaadinno, inaan dadkeenna ka badbaadinno. Kow, maxaa target noo ah annaga? Waxaan target noo ahay in meelaha goobaha barakacayaasha, kaamamka in la tago, oo aan ognahay, idinkana aad soo aragteen in meelahaas aad horta muhiim way dadku u aheen, laakiin annaga ay muhiim noo tahay dhallinyar ahaan iyo maamulka iyo dhammaan barnaamijkan hay'adda waddo IGAD. Waxaad ku aragteen, waxaan ognahay dad runaantii u diyaarsan. Qaarkood waxay noo sheegeen in la dhahayay maxaa marar noogu imaa weyseen oo waa naga soo daahdeen. Marka wacyigelinta aaday muhiim u tahay. Qaarkood TV-day ka daawadaan, laakiin maanta qofka barakaca oo kaamka ku nool TV ma heli karo, idaacadna ma heli karo. Marka waxaa sharaf noo runaantii annagoo oo ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka Banaadir in barnaamijkii ahay ololaha isbuuca wacyigelinta oo looga wacyigelinayo cudurkan dilaaga ah in aan dhallinyaradii inay ku guulaysatay, inay shaqadii qurux badan tahay, inaan wax caqabada ka imaanin, in barnaamijka sidii la rabana oo u socdo.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Ariel TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.